Musharax xildhibaan Siciid Jibriil Xasan Faarax oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasina ka soo laabtay shir magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu qabtay musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee Somaliland, ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo. Waxaana musharax Siciid Jibriil Xasan ku wehelinayay safarka laba musharax oo kale. Soo dhoweyntaasi oo ay ka soo qayb galeen waayeel, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qabsoontay kantaroolka galbeed ee degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka u kala dambeeyey waayeelkii, cuqaashii iyo dadweynihii soo dhoweeyey musharaxiintani.
Halka soo dhaweynaa xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowaada, soo dhowaada. Waa saddex xildhibaan, ku soo dhowaada degmadiinna iyo gobolkii baan leenahay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saddexda xildhibaan ee golaha degaanka ee xusbiga Kulmiye ka tirsan ee Burco ka soo noqday. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada.
Musharaxiintaas oo ka yimi shirkii Burco, degaankoodiina ku soo laabtay, ayaannu Karin kaga hor nimi. Waannu idin soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saddexda xildhibaan ee la soo shiray Kulmiye ee ka yimi Burco baanu hal ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaannu soo dhowaynaynaa saddex xildhibaan oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye oo deegaanka ka sharaxan oo reer Ceerigaabo ah oo degmadoodii dib ugu soo laabtay, Burcana ka soo galay shirar iyo siminaaro. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaa baannu leenahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee ka yimi Burco ka soo noqday oo ah golaha degaanka magaalada Ceerigaabo baanu soo dhowaynaynaa annaga oo dee ummaddeedii ah.
Waxaanu soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka, saddex xildhibaan oo ka tegey u sharaxan oo aaday shirkii Burco ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo xildhibaanada Siciid Jibriil Xasan, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, Cabdiweli Maxamed Faarax. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinni, sidaas baanu idin berbertaaganahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa saddexda xildhibaan ee ka sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa inaydan codka ka baqayn. Codki waa idiin xaasil baan u malaynayaa. Codki waad haysataan. Maanta cidna cod ka wada hadli maysaan. Duco un baad u baahantihiin in Ilaahay idin soo saaro. Ducadana waa idinku daraynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada magaaladiinna. Habeen baad ka maqnaydeen, waa habeenkii labaad aad soo gashaan. Dee waa insha Allah guul baanu idiin rajaynaynaa.
Waxaannu si qadarin iyo sharafi ku jirta halkan ugu soo dhowaynaynaa saddexdeenna musharax ee inooga yimi Burco. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada magaaladii, si kaliya laaba ugu soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, codkii Ceergaabo oo laydiin hayo ku soo dhowaada. Insha Allah guulla ku soo dhowaada, guul baannu idin rajaynaynaa.
Saddexda xildhibaan oo golaha deegaanka u sharaxan oo qiimaha badan, waxaa idinku filan galabta iyadoo ay Rabadaan tahay aanu sidaanu idinku soo baxnay kalgacayl xusbigiinna iyo taageerayaashiinnu idiin hayaan. Guulaysta.
Kuwaasoo ka soo noqday shirkii Burco, waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, degmadiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada.
Xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Kulmiye waannu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu leenahay magaaladiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaada. Xilligaas oo xilli afuraa bay idin tuban yihiin, ilaa maantaannu idin sugaynay, soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynaynaa, halkan ku soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee Burco ka soo noqday ee wafdigii halkaas shirka ku soo qaatay dowladda iyo xisbiga la soo shiray ayaannu Karin Afweyn ku soo dhowaynaynaa. Ceergaabo meel u jirta 20 kilomitir ayaannu kaga hor nimi. Waxaannu leenahay war soo dhowaada, magaaladiinnii iyo dalkiinnii Ilaahay idinku soo nabad celiyey, ku soo dhowaada. Waxaannu kale idin faraynaa insha Allahu tacaala doorashadana waan sidaannu idiin soo dhoweyn aanu doorashadana idinku shubi doonnaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax Siciid Jibriil Xasan, isagoo u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey.
Waan salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, dhallinyarada, haweenka magaalada nagu soo dhoweeyey Ceergaabo. Sidaa la sheegay, waxaan ku maqnay shirkii Burco ee xisbi weynaha Kulmiye ee musharaxiinta saddexda gobol ee bariga. Wuxuu noogu soo dhammaaday guuliya afgarad. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waynu isugu iman doonnaa howlo badan oo kale.
Shirkaa si fiican buu noogu soo dhammaaday oo guulah. Waxaanuna rajaynaynaa dadkiina idinkoo sooman noo soo hagar baxay. Waxaanu ognahay ama qirsannahay inaad codkiiba hayno.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Sanaag ee sida habsamida leh noogu soo dhoweysay kantaroolka magaalada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyadoo ay jiraan roobab, iyadoo ay jiraan taagan tahay afuradii na sugaya muddada dheer.
Iyadoo intaasi kadib musharaxiintani loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.